إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi waasunnati uu qoray Saciid binu Cali bin Wahaf Alqaxdaaniy raximahu llahu tacaala. Waxaanu maraynay xalay, waxaanu akhrinay muqadimada kitaabka. Caawa hadduu Allah awoodda leh noo ogolaado, waxaan akhri doonaa isla muqadimadii qeybo kamida. Weli ducadii koowaad maanan gaarin. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa fadlu dikri, dikriga fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Dikriga in Alla la xusaayay fadliga iyo dheeraadka iyo kheyrka ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: fadkuruunii, ixusa, adkurkum, aa idin xusee, washkuruu lii, igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu kufrinin oo ha igu gaaloobina, ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyiyow, udkuru llaaha, Allah xusa, dikran, xusitaan, kathiiran, fara badan. Alla xusa, dadka Alla rumeeyey iyo xaqa rumeeyiyow, xusitaan fara badan ayuu Ilaah leeyahay. Sidoo kale Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay maruu ka hadlayay fadliga dikriga uu leeyahay iyo wanaagga iyo kheyrka iyo dheeraadka uu leeyahay: waaddaakiriina Allaha, ragga Alla xusaayay, kathiiran, in fara badan, iyo waaddaakiraati, iyo dumarka Alla xusaayay, acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey lahum, ayaga, makfiratin, dambi dhaaf, wa ajran, ajar, cadiiman, weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay ragga Alla xusaayay oo wax badan Alla xusa iyo dumarka ama haweenka Alla xusa, wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wadkur, xus nabiga suubanow, rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan, xaalo aad tahay mid isu dulleynayo, wakhiifatan, xaalo aad tahay mid cabsanaya, wa duuna aljahri, adigoo kor aan u qaadayn, min alqowli, hadalka, bilquduwi, aroortii, wal aasaali, galabtii. Adiga oo hadalka kor aad u qaadaynin, Alla xus galab iyo subaxba, ayuu Ilaahay leeyahay, nabigiisa ayuu ku leeyahay sala Allahu caleyhi wasalam. Walaa takun, ha ahaanin nabiga suubanow, min alghaafiliina, dadka Alla moog oo hilmaamsan ha ka mid noqonin. Halkaasi waxaan kaga bixaynaa aayadihii ka hadlaya fadliga iyo wanaagga iyo khayrka iyo dheeraadka ay leeyihiin dikriga Alle iyo xusitaanka Alle. Sidoo kale nebiga sala Allahu caleyhi wasalam axaadiistiisa ayaan halkaana ka sheegi doonaa waxa uu ka yidhi fadliga nebiga sal Allahu aleyhi wasalam maruu ka hadlayay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga naxariista nabadgelkiisa baayeele wuxuu yidhi: mathalu aladii, kii tusaalihiisa, yadkuru, xusaayey, rabbahu, rabbigiisa, iyo waladii, kii laa yadkuru, aan xusaynin, rabbahu, rabbigiisa, mathalu alxayi waalmayiti, wuxuu la mid yahay qof dhintay iyo qof nool oo kale ah. Qofka Alla xusaayay oo Alla mar walba adkaarta Alla, tasbiixda, taxmiida, tahliisha, mar walba Alla xusaa iyo qofka Alla xusayn, wuxuu nabi sal ly slam ku miithaaliyey In ay yihiin qof dhintay iyo qof nool oo kale ah. Qofka nool waa qofka Alla xusa, qofka dhintana waa qofka Alla xuskiisa hilmaamsan oo iska moogsan oo iska qaafilka ah. Marka waxaa lagu miithaalay sida qof dhintay iyo qof nool oo kale ah. Qofka nool waa qofka Alla xusaaye, qofka dhintay oo lagu miithaaliyey oo qofka Alla aan xusin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, warma idinka waramaa, bikhayrin khayr, acmaalukum acmaashiina mideeda ugu khayrka badan, wa askaahaa ugu dahirnaanta badan, cinda maliikikum boqoradiina agtooda, wa arfacuhaa wa arfacihaa ugu kor naqitaan badan, fii darajaatikum darajooyinkiina xaggooda, wa khayrin lakum idinka khayr badan, min infaaqi dahabi inaad bixisaan dahab iyo walwaraqi lacag, wa khayrin lakum haddana idinka khayr badan, min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina, fatadribuu ee garaacaan acnaaqahum qooryaalkooda, fatadribuu aad garaacdaan dheh acnaaqahum qooryaalkooda, wayadribuu ee garaacaan acnaaqakum qooryaalkiina ee qoorta ka gooyaan waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: balaa, noo sheeg nabiga suubanow, yaa rasuul, rasuulka allo noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam: dikrullaahi tacaala, waa xusidda Alla la xusaaye, xusidda Alla la xusaaye ayuu yidhi nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam sidoo kale wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi, Ilaah ayaa dhahaya: yaquulu allahu, Alla wuxuu leeyahay, tacaala, Alla wuu sarreeyaahe, anaa cinda danna cabdii, anaa aniga, cinda danna cabdii addoonkeyga malihiisa agtiisa, bi oo aan ii maleey ayaan ahay. Hadduu kheyr ii maleeyo iyo hadduu shar ii maleeyo, wuxuu addoonkeeda ii maleeyo agtiisa ayaan ahay oo Ilaah leeyahay. Walxaal anaa aniga macahu la jirkiisa aan ahay, idaa dakaranii markuu i xusaayo addoonkeeda ayuu Ilaahay yidhi. Fa in dakaranii hadduu i xusaayo addoonkeyga fii nafsihi nafsadiisa dhexdiisa igu xusaayo, dakartuhu waan ku xusaayo Ilaahay leeyahay, fii nafsihi nafsadeyda. Wa in dakaranii hadduu i xusaayo fii mala-in jameeca dhexdeeda igu xusaayo, dakartuhu waan ku xusaa. Wa in haddii dakaranii oo igu xuso fii mala-in jameeca dhexdeeda, dakartuhu waan ku xusaa, fii mala-in jameeco khayrin ka khayr badan, minhum jameecadiisa. Jameecadaas culammadu waxay ku sheegeen inay malaa'igta ay tahay oo jameecada ka khayrka badan. Asiga dhulku Alla ku xusaa, dad mu'miniin agtooda Alla ku xusaa, Allahna malaa'igta agtiisa ayuu ku xusaa. Marka malaa'igta ayaa macsuumiin waaye, malaa'igta ayaa ka khayr badan jameecadaas. Wa in taqaraba haddii uu soo dhowaado ilaya xaggeeda shibran taako, taqarabtu waan u dhowaanaa ilayhi xaggiisa diraacan dhudhun. Wa in taqaraba hadduu ii soo dhowaado ilaya xaggayga diraacan dhudhun hadduu iigu soo dhowaado, dakartuhu waan ugu soo dhowaanayaa ilayhi xaggiisa baacan baac ayaan ugu soo dhowaanayaa ayuu Ilaahay leeyahay. Waa xadiisulqudsi. Wa in ataanii hadduu addoonkeyga ii yimaado yamshii xaalo uu yahay midkii soconaayo, ataytuhu waan u tagayaa harwalatan anigoo rucleyn ayaan u tagayaa ayuu Ilaah leeyahay. Wacan Cabdillaahi bni Busrin radia allahu canhu ana rajulan qaala, Cabdullaahi bni Busr Allah karaal noqdee, ana rajulan nin qaala, ninka waxa uu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow. Intaan meeshaasi ka gudbin, maciyada oo Alla waa la jiraa uu leeyahay, maciyada waa labo: maciyo caama iyo maciyo khaasa. Maciyo caama wuxuu Alla kula jiraa qofka mu'minka bilcilmi waalqudrati, bilcilmi waalqudrati, ogaal iyo awood ayuu kula jiraa. Maciyo khaasa waa binnasri waalta'yiidi waalxifdi. Maciyo khaasana waa binnasri u gargaarida, waalta'yiidi adkeenta, iyo walxifdi iyo xifdinta ayuu kula jiraa. Maciyo khaasa ayaa la yidhahdaa. Ana rajula nin qaala wuxuu yidhi ninku: Yaa rasuulallah, rasuulka Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisa, qad kahurat, way badatay, calaya, korkeyda. Fa akhbirnii, ii sheeg, ayuu yidhi ninku, nebiga ayuu la hadlayaa. Fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay, atashabbathu, aan ku dhego, bihi, shaygaasi. Qaala, wuxuu yidhi nebi sala allahu caleyhi wasalam: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaada, radban, inuu ka qoon yahay, min dikri illaahi, xuska Alle. Wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam, ayuu ninkani wuxuu ku yidhi: Nebiga Allow, wax kasta waxaana shareecada ku wanaagsan, waxaana ku wanaagsan, waxaana kheyra, waxaana saana, wixii waa igu bateen, uu yidhi. Marka shay, hal shay oo aan ku dhago oo aan ku dhago, ku adkaysto, ii sheeg, nebiga suubanow. Nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: yuusan ka zuulin carabkaaga inuu ka qoyan yahay dikriga Alle subxaanahu wa tacaala. Mar kasta carabkaada waa inuu ka qoynaadaa oo daqiiqad kasta, laxdo kasta aad afka ku haysaa dikriga Alle, xuska Alle. Marka wuxuu yidhi yuusan ka zuulin carabkaada inuu ka qoyan yahay dikriga Alle, oo micnaheedu yahay in mar walba aad carabkaada ku hayso oo adkaarti nabi sal slam ka soo aroortay mar walba aad halkaas aad ku wardiso, ku afka ku hayso. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariista korkiisa eebaha yeele, wuxuu yidhi: man qofkii qara'a, akhriya, xarfan, hal xaraf qofkii akhriya oo min kitaabillaahi, kitaabka Alla kamida oo Qur-aanka ah, falahu, waxaa u sugnaaday, bihi, kitaabkaasi xaggiisa, xasanatun, xasano ayaa ugu sugnaaday. Qofkii hal xaraf oo kitaabka Qur-aanka kamid a akhriyo, hal xasana ayuu leeyahay. Walxasanatu, xasanada, halka xasanana, bicashri amhaaliha, waa 10 laba 10 jibaar. Hal xasana ayuu leeyahay qofkii hal xaraf oo kitaabka Qur-aanka akhriyo, halkaasaa 10 loogu dhufanaa. Hal 10 ku dhufo waa 10. Laa aquulu, la dhihi maayo, alif laam miim xarfun. Alif iyo laam iyo miim oo isla socda saddex xaraf waaye, xarfun la dhihi maayo. Oo qofka markuu bilaabo akhriyo alif laam miim oo yidhaahdo, hal ajiraa leedahay lama dhahayo. Walaakin, ha yeeshee, alifun, alifka, waa xarfun, waa hal xaraf. Wa laamun, laamkuna waa xarfun, waa hal xaraf. Wa miimun, miimkuna waa xarfun, hal xaraf. Marka alif laam miim marka intaas tiraa 30 ajira haysata. Alifkii oo 10 ajara, laamkii oo 10 ajara, miimkii oo 10 ajara. Marka 10 oo min saddexa waa 30 ajar. Haddaad jus akhrisa, maxaa umalay kartaa? Alif laam miim intaasa 30 ajir ku haysataa. Haddaad jus akhrisa, haddaad xisbi akhriso, haddaad dhowr jus akhrisato, Ilaah ayaa xisaabi kara, asiga ayaa garanaya. Marka la dhihi maayo hal xaraf waaye oo ah alif laam miim isla socoto. Marka laakiin alifun waa xarfun, wa laamun waa xarfun, wa miimun waa xarfun. Waa alifkii oo 10 ah, laamkii oo 10 ah, miimkii oo 10 ah, 30 ajir saas ku haystaa. 30 ajir ayaa sidaasi ku haysataa. Marka ayaa laga faa'iidaysta fursadda inta la nool yahay. Xadiiskaasna Tirmidi ayaa wariyey, mujalada shanaad, 175. Saxiixu Tirmidina waxaa ka feeri kartaa mujalada saddexaad, safxada sagaalaad. Saxiixuljaamic Sagiir isagana mujalada shanaad, 340 ayaad ka fiiri kartaa. Wacan Cuqbata bini Caamirin radia allahu canhu, Cuqba bin Caamir, Allah ka raali noqde, saxaabigaasi waxaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi saxaabigaasi: kharaja waxaa baxay rasuulullahi, rasuulkaas, sala allahu calayhi wasalam, walxaal naxnu anagu fi sufati, sufo aanu nahnay. Nabiga ayaa soo baxay anagoo sufo joogno. Sufo waa meel dadka oo waxba aan haysanin oo macnaha faqiiriinta waxba haysan oo saxaabada kamid ay deganaayeen. Masjidka nebiga ayuu agtiisa ku yahay, ayay ku taalay, halkaasay deganaayeen. Marka Cuqba bin Caamir wuxuu yihi: kharaja, waxaa soo baxay rasuulka sal ly slam, walxaal fi naxnu anagu fi sufa, sufa aanu nahnay. Faqaala, wuxuu yihi nabi sal allahu alayh wasalam: ayukum, kiineeba, yuxibu, jecel, an yaqduwa, inuu ka laho, kulla yawmin, maalin kasta, ilaa Budxaana, Budxaana xaggeeda u baxa, aw amase ilaa alcaqiiqi, ama Caqiiq oo u baxa.
Budxaan iyo Caqiiq waa laba meel oo magaalada Madiina banaankeeda ah. Waa laba meel oo magaalada Madiina banaankeeda ah, ilaa iyo 4 meel waxyaaba nooca u jiraan qaarkood la sheegaa. Marka Budxaan iyo Caqiiq waa meel magaalada Madiina banaankeeda ahaa xilligaasi oo geela lagu gedi jiray, xoolaha sida geeloo kale lagu gedi jiray. Marka yaa jecel magaalada qof inuu kalaho subaxii uu aado Budxaan iyo Caqiiq labadaas meel, fa ya'tii uu kala yimaado minhu xaggiisa binaaqatayni laba halaad kawmaaweyni oo kursiyo waaweyn ah, fii gayri ithmin dembi la-aan kala yimaada, walaa qadiicati raximin iyo qaraabo goys la-aan. Yaa jecel inuu kalaho aroortii uu aado Budxaan iyo Caqiiq labadaasi meel oo geela lagu iibi jiray, inuu qofkaas u kalaho subaxi oo laba halaad oo kursiyo waaweyn ah kasoo kaxaysto, asigoo cidna u gafin, dembina ku dhicin, qaraabana aan goynin oo qaraabana aan ku dheelin, oo si asigoo dembina galin, qaraabana wax aan goynin, oo si fudud kusoo helo. Yaa jecelu Nabi sal ly slam. Faqulnaa waxaanu nidhi, yaa rasuulallah, rasuulka Allow, nuxibu daalika, waa jecelna arrintaas, inaan subaxi ka lahno laba halaad oo geela oo kursi waaweyna oo dembi la-aana, qaraabo goys la-aana aan kusoo helno, waa jecelna, yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi Nabiga sal Allahu alayh wasalam, afalaa yaqduu miyuusan kalahayn axadukum axadkiin ila almasjid, masaajidka miyuusan u kalahayn, fayaclamaa asigoo baranayo, aw amase yaqra'a akhrinayo aayatayni laba aayadood min kitaabillaahi, kitaabka Alla kamida, caza qaalib ahaaye wajalla weynaaye, khayrun lahu ayaa ka khayr badan min naaqatayni laba halaad, wa halaathun saddex aayadood khayrun ayaa ka khayr badan lahu asiga uu khayr badan min halaatin saddex oo ah saddex naaqo ama saddex halaad, wa arbacun afar aayadood ayaa khayrun lahu uu khayr badan min arbacin afar halaad, wa min acdaadihinna iyo tirooyin oo min al ibli geel ah ayaa waxaa ka khayr badan tirooyin aayada ah. Nabigu wuxuu yihi sal Alla alay wasalam, miyuusan ka lehin haddii qofka rabo inuu Caqiiq iyo Budxaano u kalaho subaxii aroortii kasoo helo laba halaad oo kursi waaweyna, dembi la-aan iyo qaraabo goys la-aan, sidaas u jeceshiin, waxaa ka khayr badan miyuusan kalahaynin uu yidhi axadkiin oo masaajidka u kalahaynin si uu u barto ama u akhristo laba aayadood oo kitaabka Qur-aanka ka mid ah ayaa waxay ka khayr badan tahay laba halaad. Saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid a inaad akhrisato aada barato ayaa waxaa ka khayr badan saddex halaad. Saddexda halaad iyo saddexda aayadood, saddex aayadood aa khayr badan. Afar aayadood ayaa waxay ka khayr badan yihiin afar halaad oo geel adoo helay. Afarta halaad waa wax iska adduunyada iska dhamaanaya, laakiin afarta aayadood waa wax adduunyadana aad ku manaafico, aakhirana oo Ilaahay kugu abaalmarinayo. Marka hal aayadoo Qur-aanka ama laba aayadoo Qur-aanka iyo laba halaadoo geela waxaa khayr badan labada aayadood oo Qur-aanka. Sidaasuu Nebiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, man qofkii qacada fadhiista maqcadan makaanu fadhi, lam yadkur illaaha oo Alla aan xusin, fiihi makaankaasi dhexdiisa Alla uusan ku xusin, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi korkiisa waxaa ku ahaanaysa min Allahi Alla xaggiisa loogu yeelanayaa tiratun qaan, qaan ama deyn ayaa lagu yeelanayaa qofkaas oo meeshaas iska fadhiistay, soo iskaga fadhiyey, kafaaratulmajlis la imaanay, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka aana dhihin, iska istaagay oo howshiisa iska watay. Qofkaasi Ilaahay dhulka Ilaahay asiga ayaa abuuray. Marka qofkaasi Ilaahay xaggiisa qaan ama deyn ayaa loogu yeelanayaa. Waman idajaca qofkii seexda madajacan makaanu jiif, lam yadkur illaaha Alla aanan xusin, fiihi madajacaasi meeshaasuu seexday, kaanat waxaa ahaanaysa calayhi korkiisa min Allaahi Alla xaggiisa waxaa loogu yeelanayaa tiratun qaan ama deyn ayaa loogu yeelanayaa. Waman Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, mar walba markii qofka meesha ka istaago waa inuu Alla xusaa. Hadduuse xusin, waxaa lagu yeelanayaa deyn ayaa Alla xaggiisa loogu yeelanayaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa jalasa ma fadhiisto qowmun qowm ma fadhiisto, majlisan makaanu fadhi ma fadhiisto, lam yadkuru llaha, Alla aysan ku xusin, fiihi makaankaasi, walam yusalluu aysan ku salilin, calaa nabiyihim nebigooda, ilaa haddii saas ay sameeyaan oo Alla aysan ku xusin nebigana ay ku salinin, kaana waxaa ahaanaysa calayhim korkooda tiratun qaan ama deyn ayaa lagu yeelanayaa. Fa in shaaa hadduu doono Alle cadabahum wuu cadaabayaa, oo maxaa uu xus weysan ayuu ku cadaabaya, nebigana ugu salli weyseen. Wa in shaaa hadduu Alla doono gafara lahum, wuu iskaga dhaafayaa, oo gafuur raxiim Ilaahay. Xadiiskaasina waa Tirmidi ayuu ku yaalaa, mujalada Saxiixu Tirmidi, mujalada saddexaad, 140. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maa min qowmin qowm ma ahaanin, yaquumuuna istaagaya, min majlisin majliska istaagaya, lam yadkuruuna Allaha, Alla aysan ku xusaynin halkaasi ay ka istaageen, ilaa haddii ay qaamuu ay istaagaan, can mithli jiifati alximaari, can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiisa wax la mid ah ayagoo kale ayay ka istaagayaan. Wa kaana waxaa ahaanaya lahum ayaga u ahaanaya xasratan shallaay. Qoom, nabi sal slam wuxuu yihi, qoom haddii qoom ma istaagaan yiri, hadday istaagaan ee meel fadhi majlis ay ka istaagaan, Alla aysan ku xusin ee iska istaagaan, istaagidaas hadday saas u istaagaan waxay la mid tahay dameer bakti meeshuu dameer uu ku baktiyay sida ureysa oo kale ah ayuu ka istaagay oo kale ayay la mid tahay. Shallaaytana waa u sugnaatayoo waa ka shallaynayaan. Marka markasta xadiiskaasina waa Abu Daawuud ayuu ku yaalaa, mujalada afaraad, 264. Axmedna musnadkiisa laba mujalada labaad, 389. Saxiixu Jaamic isagana mujalada shanaad, 176 ayuu ku yaalaa. Marka waxaa laga rabaa qofka mar walba tilaab kasta uu qaadayo, kitaabkan waa kitaab ducaa, tilaab kasta qofka uu qaadayo, hadday tahay markuu qofka dharka gashanayo, markuu suulida galaayo, markuu suulida kasoo baxayo, markuu dharka iska bixinayo, markuu masaajidka aadayo, markuu masaajidka soo baxayo, markuu fadhiisanayo, markuu istaagayo, kulli tilaab kastoo la qaadayo waa duco. Marka adkaartaas ayaa la rabaa in mar walba afka lagu haayo. Muqadimadii ayaa halkaasi noogu ekaatay. Hal mar ayaan carabka soo marinaynaa, aan soo laqbeynaynaa. Fadlu dikri, dikriga fadligiisa iyo dheeraadkiisa iyo kheyrka ku jira fadliga. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: fadkuruunii, ixusa ayuu Ilaahay yidhi, adkurkum aadin xuse, washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuni, ha igu kufrino, ha igu gaaloobina. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa rumeeyeyow, udkuru llaha, Allah xusa, dikran xusitaan, kathiiran fara badan. Wa qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: waaddaakiriina Allaha, ragga Alla xusaaye, kathiiran in fara badan, waaddaakiraati, iyo dumarka Alla xusaaye, acadda Allaahu, Alla wuxuu u diyaariyey, lahum ayaga, makfiratan dembi dhaaf, wa ajran ajar, cadiiman weyn. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanah: wadkur xus nabiga suubanow, rabbaka rabbigaaga xus, fii nafsika nafsadaada dhexdeeda ku xus, tadarucan xaalo aad tahay mid isu dullaynaayo, wakhiifatan xaalo aad tahay mid cabsanaayo, wa duuna aljahri adigoo kor aad u dhigayn, kor aad u qaadayn, min alqowli hadalka, bilguduwi aroortii, wal aasaali iyo galabkii, walaa takun ha ka mid noqon nabiga suubanow, min alghaafiliina Dadka Alla moog oo iska hilmaamsan ha ka mid noqonin. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: mathalu ladii kii tusaalihiisoo kala waaye, yadkuru xusaaye, rabbahu rabbigiis, waaladii kii laa yadkuru aan xusayn rabbahu rabbigiis, mathalu lxayi waa qof nool oo kala ah, waalmayiti iyo qof dhintay oo kale ah. Qofka Alla xusaayo wuxuu la mid yahay sida qof nool oo kale ah, qofka Alla aan xusayn wuxuu la mid yahay sida qof oo dhintay oo kale ah. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga naxariis korkiisa eebaha yeele wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, war ma idinka waramaa, bikhayrin khayr ma idinkaga waramaa, acmaalukum acmaashiina mideeda ugu khayrka badan ma idinkaga waramaa, wa askaahaa ugu dahirnaanta badan, cinda maliikikum boqoradiina agtooda ugu dahirnaanta badan ma idinka waramaa, wa arfacihaa ugu kor qaaditaan badan, fii darajaatikum darajooyinkiina, wa khayrin lakum idinka khayr badan, min infaaqi dahabi dahab inaad bixisaan wax idinkaga khayr badan ma idinkaga waramaa, walwaraqi lacag inaad bixisaan wax idinkaga khayr badan ma idinkaga waramaa, wa khayrin lakum oo idinkaga khayr badan, min an talqow inaad la kulantaan caduwakum cadowgiina, fatadribuu aada garaacdaan acnaaqahum qooryaalkooda, wayadribuu ee garaacaan acnaaqakum qooryaalkiina. Qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadu: balaa, ha noo sheegay nabiga suubanow. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alayh wasalam: dikrullaahi waa xusada Alla tacaala, Alla wuu sarreeyaahe. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga naxariista korkiisa baayele, waa xadiidu lqudsi, yaquulu Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi subxaanah, yaquulu Allahu, Alla wuxuu leeyahay tacaala, Alla wuu sarreeyaahe, anaa aniga cinda danna cabdii addoonkeyga malihiisa bi aniga oo ii malay ayaan ahay, walxaal anaa aniga macahu la jirkiisa. Macyada laba ayaan ku sheegnay, maciya caama iyo maciya khaasa. Maciya caamaha waxa weeyaan bilcilmi waalqudrati, Alla inuu kula jiro si awood ah iyo ogaal ah. Maciya khaasana waa binnasri waalta'yiidi waalxifdi, u gargaarid iyo adkeyn iyo ilaalin. Walxaal anaa aniga macahu la jirkiisa aan ahay, idaa dakaranii markuu i xusaayo, fa in dakaranii markuu i xusaayo, fa in haddii dakaranii uu igu xuso dheh, fii nafsihi nafsadiisa, dakartuhu waan ku xusaa, fii nafsihi nafsadeeda ayaan ku xusaa. Wa in haddii dakaranii oo i xuso fii mala-in jameeca dhexdeeda oo igu xuso, dakartuhu waan ku xusaa, fii mala-in jameeco, khayrin ka khayr badan, minhum jameecadooda. Wa in haddii taqarabaa uu ii soo dhowaado ilaya xaggayga shibran taako, taqarabtu waan u dhowaanayaa ilaya xaggiisa diraacan dhudhun. Wa in haddii taqaraba uu soo dhowaado ilaya xaggayga diraacan dhudhun, taqarabtu waan u dhowaanayaa ilaya xaggiisa baacan baac. Baaca waa gacantuu la fidiya ayaa la yidhahdaa. Wa in haddii ataanii oo u yimaado yamshii xaal uu yahay midkii soconayo, ataytuhu waan u imaanayaa harwalatan anigoo rucleynaya. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia Allahu canhu ana rajulan, Cabdullaahi binu Busr Allah karaal noqdee, ana rajulan nin qaala wuxuu yidhi ninku: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka shareecooyinkiisa, qad kahurat way badatay, calaya korkeeda ayay ku badatay, fa akhbirnii ii sheeg nabiga suubanow, bishay-in shay ii sheeg, atashabbathu aan ku dhego shaygaasi, bihi shaygaasi aan ku dhego. Qaala wuxuu yidhi nabiga sal Allahu aleyh wasalam: laa yazaalu yuusan ka zuulin lisaanuka carabkaada radban inuu ka qoyan yahay min dikrillaahi dikriga Alleh yuusan ka zuulin carabkaaga, mar walba ha ka qoynaada carabkaada dikriga Alleh. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: man qofkii qara'a akhriya xarfan hal xaraf min kitaabillaahi kitaabka Alla ka mida, falahu waxaa u sugnaaday bilxarafkaas waxaa ugu sugnaaday xasanatun xasano, walxasanatu xasanaduna bicashri amhaaliha waa 10 jibaar, oo halka xasana ayaa 10 loogu dhufanaa, waxayba la mid tahay hal 10 lagu dhuftay waa 10. Saddex xaraf qofkii akhriyay waa 30 ajir, waa saddex lagu dhuftay 10 waa 30. Laa aquul la dhihi maayo alif laam miim oo isla socota xarfun waa xaraf, walaakin ha yeeshee alifun alifka keligiis xarfun waa hal xaraf, wa laamun laamka keligiisna xarfun waa hal xaraf, wa miimun miimka kaligiisana waa xarfun hal xaraf. Marka alif laam miim qofka markuu yidhaahdo, wuxuu sidaasi ku haystaa 30 ajar. Qofkii aayad ama suurad ama xisib ama jus akhriya, wixii uu helayo Ilaah baa garanaya, oo sababtoo tahay alif iyo laam iyo miim ayaa min 10 ajir laga siiyey, oo 30 ajir ayuu sidaas ku haystaa. Marka lama soo koobi karo ajirka laga helayo Qur-aan akhriska. Wacan Cuqbata bin Camrin bin Caamir radia Allahu canhu qaala, Cuqba bin Caamir, Allah karaan noqda, wuxuu yidhi: kharaja waxaa soo baxay Rasuulullah, rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, walxaal naxnu anagu fi sufati, sufo dhexdeed aan naanay. Anagoo sufo joogno ayuu Nabi sal alay wasalam soo baxay. Sufana waxay ahayd magaalada Madiina, masaajidka Nebiga sal ly slam meel yaroo ku dhegan oo dadkaaska aan waxba haysanin oo ceyrta ah oo saxaabada kamid ah ee deganaayeen waa. Fa qaala wuxuu yidhi ayukum, Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yaqduwa inuu ka laho kula yawmin maalin kasta ilaa Budxaana, Budxaan u ka laha, aw amase ila alcaqiiqi, Caqiiq oo u ka laha, fa ya'tii uu kala yimaado minhu xaggiisa binaaqatayn laba halaad kawmaaweyni oo kurise waaweyna, fii gayri ithmi dembi la-aan, walaa qadiicatu raximin iyo qaraaba goys la-aan. Faqulnaa waxaanu niri: yaa rasuulallah, rasuulka Allow, nuxibu daalika, waan jecelnaa arrintaasi. Qaala wuxuu yidhi Nabi sal Allahu aleyh wasalam: afalaa yaqduu miyuusan ka lahayn axadukum axadkiin ila almasjid, masaajidka miyuusan u ka lahayn, fayaclama soo u barto, aw amase yaqra'u u akhriyo aayatayn laba aayadood min kitaabillaahi, kitaabka Alla kamida, casa qaalibaya wajalla weynaaye, khayrun lahu waxay ka khayr badan tahay, lahu asiga ugu khayr badan tahay, min naaqatayni laba halaad. Labada aayadood ayaa ka khayr badan laba halaadoo geela kurisay waaweyn ah. Wa halaathun saddex aayadood khayrun ayaa ka khayr badan lahu asiga ugu khayr badan min halaatin saddex halaad. Wa arbacun afar aayadood khayrun ayaa u khayr badan lahu asiga min arbacin afar halaad ayaa waxaa ka khayr badan afar aayadood. Wa min acdaadihinna tirooyin geel ah, wa min acdaadihinna tirooyin oo min alibili geel ah ayaa waxaa ka khayr badan tirooyin aayada, aayad ayaa khayr badan. Wa qaala wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii qacada fadhiista maqcadan makaanu fadhi lam yadkur illaaha Allah uusan ku xusin fiihi makaankaasi dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanayso caleyhi korkiisa min Allahi alle xaggiisa waxaa looga yeelanayaa tiratun qaan ama deyn. Waman idajaca qofkii saaxda madajacan makaanu jiif, qofkii jiifsada lam yadkur illaaha alla aanu ku xusin fiihi makaankaasi dhexdiisa, kaanad waxaa ahaanaysa caleyhi korkiisa waxaa lagu yeelanayaa min Allahi alle xaggiisa tiratun qaan ama deyn ayaa lagu yeelanayaa. Wa qaala wuxuu qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa jalasa ma fadhiisto qowmun qowm majlisan makaanu fadhi lam yadkur illaaha alla aysan ku xusayn fiihi makaankaasi dhexdiisa, walam yusalluu aysan ku salinayn calaa nabiyihim nebigooda, ilaa hadday saas ay sameeyaan kaana waxaa ahaanaysa calayhim korkooda tiratun qaan ama deyn ayaa lagu yeelanayaa. Fa in shaaa Allah hadduu doono cadabahum wuu cadaabayaa, oo maxaad u xusi weydeen Alle, maxaa nabigiisa ugu salli weydeen ayuu ku cadaabayaa. Wa in shaaa hadduu doonana gafara lahum wuu iskaga dhaafayaa oo ma cadaabayo, waa taxta mashii'ati illaah ayay ku jiraan. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigii naxariisii nabadgelyo korkiisa eebaayele waxa uu yidhi: maa min qowmin qowm ma ahaanin yaquumuuna kuwa istaagaayo min majlisin makaanu fadhi ka istaagaayo laa yadkuruuna Allaha alla aysan ku xusayn fiihi makaanu fadhigaasi, ilaa haddii qaamuu iska istaagaan ayagoo alla ay xusin waxay la mid yihiin, ilaa haddii saas ay sameeyaan qaamuu way istaagayaan mithla can mithli jiifati ximaarin, dameer baktigiisa oo kalaa wax lamid ah ayay meesha ka istaagayaan, siduu u uraaya oo kalaa ayay ugu istaagayaan. Wa kaana waxaa ahaaday lahum ayaga waxaa u ahaaday xasratun shallayto, oo waa ka qowmeynayaan, waa ka nadaamoonayaan, waa ka shallaynayaan.
Ducada koowaad, adkaaru listayqaadi min annawmi. Intaasaan soo akhrina waxay ahayd waa hordhac ama muqadima sida loo yaqaano ama gogoldhiga kitaabka. Waxaan ku xijinay fadliga dikriga laga helayo, ajirka iyo faa-iida uu leeyahay dikriga. Hadda marka waa ducadii ugu horeysay oo hadda aan akrinayno, waa ducada kitaabka uu ka bilowdo, waa ducada koowaad, ducaa lawal, adkaaru listayqaadi min annawm ayuu ka bilaabanayaa. Ducadaas ugu horeysa kitaabka, adkaaru listayqaadi min annawm, waa adkaarta ducada hurdada marka laga soo kaco adkaartii la akrin lahaa waaye. Marka maadaama caaw intaan aan akrinay, halkaas iska joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wabillahi altawfiiq.